Hal mid baan doonayaa inaan kala hadlo. Qol dhexdhexaada oo ama Mareexaan leeyahay ama Daaroodka kale leeyahay ina geeya. Hartiyo buugtiina soo qaata. Anigu waa Dhulbahante, waa Warsangeley, ma aqaano qol. Waxaad ina dhegeyso.
Inaad warka ka baxo.
War inaad Qolkaaga isugda, hadalka waan idiin soo dhigayaa. Maxaad bawdiyaha isula dhacaysaan?
Timirtii horeba dablow.
Inaad bal muurka kala gala dee.
Maya, anigu Anigu cadowgaygu ahaa, moogtahay.
Inaad bal hortay dhegeysta. Hadalka muurkayga gala.
Ciddii qaadanaysa anigu ma qaadanayo kolley.
I dhegeysa inaad.
Marka waxay igu diidaysaa? Ma qaadanayo.
Qol ama Mareexaan leeyahay ama Leelkasa leeyahay baa la tegayaa, buugtaa la soo qaadanayaa.
Cadowgaygu ahaa.
War ilmaa reer, anigu waxaan leeyahay ninkii fashilmayow, buuggaagu hadduu af Soomaali kugu qoran yahay iska hayso. Anigu Farisi waxaan ahayn isug inaad Hadalkaa idiin soo dhigay, isuga.
Garaad ma maqlaysaa marka?
Carabi, Farisi, luuqadihii lagu wada hadli jiray, warqadihii intaba aniga hooygayga taala. Daraawiishna anigu gorgortan ka geli maayo. Maxamed Cali Darwiish baa halkaa ii fadhiya. Dhegaysta haddaba, Hartiyow, dadku waa in loo taliyo, in lala tashado, in laga tago. Daaroodow, ha isku kaydirina. Almaydaan waasac. Anigu waxaan leeyahay garoonkan Harti anigu waan ka guuraya. Daraawiish haddii laga hadlayo, garoonnada kale ina geeya, soo qaata kitaabadiinna, kitaabadaydaan soo qaadanaya. Anigu wiil beero beerku madow yahay baa Harti baanan aqoon, cid kalaanan aqoon. Qofka Daarooda ee doonaya inuu igala hadlo taariikh ha yimaado, anaana gogosha dhigaya. Guri allaale gurigaa tidhahdaan kaasaanu tegaynaa, nageeya. Laakiin annagu guri Harti leeyahay oo marna la istuuro, marna la ismadoobeeyo, marna no laba shaarna loo xidho ma yeeleen.
Ma maqlaysaa? Garad, ma maqlaysaa?
Haddaan wax ku doodayno guri dhexdhexaada, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Awowgeyna lama gaban jirin, aabbahayna lama gaban jirin. Mustameedka Daarood baan.
Aniga marka may maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Annagoo qolka kan hal sana iyo bar baanu joognaa, ma garat? Dir iyo Daarodan dhexdhexaad buu yahay. Annagoo qolka kan hal sanaanu joognaa, Hawiyaanu kuwada hadalnay.
Absida Cumarow abwaan, qolkan waa qol cadaaliya.
Xataa hadda aan dhameeyo.
Qolka suldaanka.
Hadda anaga hadda Ingiriis hadda anaga hadda Talyaani baa waxaanu ka sheekaysan
Axmed Gureygaaba laysku haystaa wiilkaas.
Marka annagu qolkan baanu joogayna, adoo haddaad qol kale aadaysid waad fasaxan tahay, laakiin anaga ciddii nala doodaysa.
Axmed Gureyna waa la furayaa, Fawziya.
Halkan baan anagu joognaa, buugaagna waa wadanaa.
Axmed Gureygaaba
Inaadeer buugtaad wadato isuga, muudhka yara gala. Buugtaad wadataan, annagu buugka caan qoray oo lala imanayo ma jiro, taa annagaa ku kaadinay. Waa Farisi, waa Carabi, waa luuqadii lagu wada hadli jiray. Buug ama warqad waa inay ahaataa mid asaliyaankeedu uu yahay maxay Daraawiish gacanteeda ka soo baxday, aan cid kala taaban. Waa mid ay tahay in yar isuga.
Cabsi cabsiye.
In yar isuga.
Kabtan Cabdi de haddii
Annagu bal isuga.
Waaba Persian buu kuleeyahay, Persian language.
Inaad isuga.
Daaba afbeer maya, Kabtan Cabdi, intaan kugu daro, haddiiba wixiina afbeershian ku qoran yahay oo aad qabiiladii Hartiga qaar ka mida tidhaahdeen geri bayba ka yimaadeen, oo taariikhdii Daraawiishta aad tidhi anigaa lo oo dee xaafaddaa Dhulbaanta ay Ogaadeen isku haysteen. Dee waxa weeye waxaagu waaba naar naar bay ka cawdi bilaysatay, soo la oran maayo. De marka waa geri baaba wixii dhan isku fuuqsadayba.
Cabdinaa, qodob oo taariikhaysan baan idin hordhigaya. Waa magaca Daarood oo dhan baan hordhigaya.
Warsangeligaa noo reeba, bal inta kale ku soco.
Isug. Magaca Daarood oo dhan baan anigu hordhigaya. Anigu marka aan leeyahay magaca Daarood Ismaaciil.
Hartiga maxaa tiri? Qolaha ka tegey maxaa ka wada?
Isug, in yar isug.
Ma fahmin anagu taas.
Magaca Daarood baan ku idhi.
Halkaa noo sharax, halkaa noo sharax.
Halkaa noo jilci, halkaa noo jilci.
Magaca Daarood waxaan ku idhi.
Adigana godob baa la dareemaya dadka qaarkiis. Halkaa noo jilci.
Ama waaba shakinaba.
Horta waxyaabaha aan magaca Daarood taariikh hadday noqoto aanaan ku wada hadli karin baa jira, waana bilxaqiiqiyan.
Annaga waaba
Waxaan kuu soo dirayaa sawiro markii Herar derbiyada lagu wareejinayey kabacdi saddex kursi baa yaallay oo laga talinayey, saddex albaabna waa laga soo geli jiray. Waa halka aynu ka keennay in baarlamaanku kuraastoodu ay kala hoosayso. Kow, kursiga u sarreeya, laba kursi baa hareeraha ka xigay. Labadaa kursi labada nina fadhiyaa nin bay babin jireen, waa ninkii talinayey. Waa kow, raggii babinayey waa la wada garanayaa. Waa waxa weye halkaasaan soo saaraya.
Taariikhdan daraawiisheedaad ku soo noqotay, inaadeerow, haddii aad doonayso taariikhda Daraawiish, waxaad tegaysaa masaajidka Qiblateynka, gobolka Faafan buu ku yaalaa, Derbile meesha la yidhahdo ku yaalaa. Daraawiish way ka horreysay xilligan Maxamed ee aad ka hadlaysaan, Allah u naxariiste. Okay, qodobka kale aan idinku durayo, wixiinaba aan doonayo inaan ku baabiyo, waxa weeye Maxamed Cali Darwiish isagu meel buu yaalaa. Waa nin geriya, waa nin reer Abayoonisa, waana ninka la baxay Darwiish. Kelmadda Darwiish maaha Soomaali, maaha Carabi.
Oo Isaaqan Maxamed Darwiish Sheegaan.
Isug. Inaad isug. Inaad isuga, hadalka iga dhex gelina. Kelmaddu waa Farisi. Haddii laga waayo buugta habeen dambe aan idiin keenayo ee Farisiga.
Marka sayidkii Ogaadeenkii Dhulbahantaaba geri baa uga horreeyay magaca, saasaan u fahmay.
Axmed Gureyna muu dhiman, ma godgelin Darwiishkii. Waayo Darwiishka godgelaya miyaanu Maxamed Cali Darwiish hayn? Geenyadu ma daalana. War xilli baa jirtay Hartiyow aydan farasba fuuli jirin. Lama kala dhaco.
Wallah.
Taariikhdu meel bay taallaa. Daraawiish magacoodu meeshuu ku qoran yahay waxay taallaa Darbiile. Waadna tegaysaa, waana meeshii ciidanka lagu tababeri jiray. Yaa ciidankaa hogaamin jiray, ma taqaanaa? Ilmaada reer layskama murmo, murana looma baahna. Haddaba taan idinka doonaya waxa weeye, Hartiyo isu taga, buugtiina soo qaata. Aniga hadalkaygu waa cad yahay baan kuri. Magaca Daarood Ismaaciil oo dhan isuga.
Kelmadaada noo weli nooma aadan jilcin. Waxaa tiri qaar waa la tashaday, ka tashaday. Maxaa halkaa ula jeeda? Ma fahmin anaga. Wax haddaadan caddayn karin iska daa. Waxaadan caddayn karin baa waa sheegan karnaa wax.
Ilaahay I dhegeyso inaadeer.
Waan dhihi karnaa Daaroodka qaar baa indhaha ka ridnay, qaar lugaha ka jarnay, qaar gacmaha ka jarnaa dhihi karnaa.
Way maqlaysaa?
Wax haddaadan ba sheegay.
Haddaan ku idhaahdo dadka Daarood Ismaaciil qayb ka midana waxba weydiin jirin, ka war?
Maya, caddee oo aanu ka doodno, laakiin haddaan
Garhka habasha eeg, wuxuu yidhi garhka habasha gaadada sallaxa. I dhegeyso Cabdinaasirow, wuxuu yidhi garhka habasha gaadada.
Haddaadan caddayn karin maxaan kaala doodnaa? Wixii caddayn waxaa tirahdaa reer hebel waan Reer hebel indhaha ka riday, aan fahamno, marka aan ka doodno.
Dhegeyso. Anaa kuu caddaynaya. Reer walba sumad baa igu taalla. I dhegeyso, garhka hamasha gaadada sallaxan haybadda ii gaara. Mar haddii aan golaha kaaga tegey, Cabdow gurigu yeelkii buu yidhi. Dadka golaha lagaga tegi jiray yaa ahay? Carruurta iyo geela iyo waxaa laga tegi jiray yaa ahay, ma taqaanaa? Adeer, anu ma jecli sumadaha qaar inaan soo fogo, laakiin waxaad leeyahay haddaad wax isku haysaan, Hartiyow, almaydaanu waasac.
Sheeganayn.
Habeen dambaan sheegaya, habeen dambaan sheegaya buugta markaan soo qaato, habeen dambe isu nimaadno.
Ninku waxba maahana marka nima waxba hayn wey. Annaga waxaa lena Majeerteenku Daaroodka qaar bay
Hal qodob, hal qodob.
gooyeen, Indhahay ka jareen, qaarna lugahay ka
No. Ima hoos dhigi kartid.
Annaga baan sheegaynaa, annagana berri baan sheegaynaa bis.
Dhegeyso. Buugta soo qaado.
Salaam, waa sheeka xariir.
Soo inagu iskuma soconno. Haa. Dhade.
Annagana sheekada waxaan kaga jawaabaynaa Daaroodka qaar baan gacmaha ka jarnay, qaar lugaha ka jarnay, qaarna gacmaha ka jarnay.
War aniga weligayba layma talin.
Qaarna indhaha ka
Dee weligayba layma talin, anaa talin jiray.
Berri baanu sheegaynaa annagana.
Berri soo sheegi maysid.
Waa saas.
I dhegeyso haddaba, soo berri sheegi maysid.
Dhulbahanta idinkuna taariikhdiina keena. Waxaa jirtaa Daaroodka qaar baan dhigaha goynay.
War Dhulbahanta, Dhulbahanta waa harti dee, maxaad ugu carari? Anugu harti oo dhan baa isku qaaday. Ma saacaddii aad odhan jirteen baa la gaadhay markay shoolada kululaato?
Ma wax ka sheeg sheekada waxaa ka duubnaa rabnaa annaga, laakiin berri baan sheegi qaar baan gumaysan jiray. Wixii sheeg, annagu waa caddaynaa wax ayaga bareeraanu ka caddaynaa.
May maqlaysaa?
May maqashaa Ceerigaabo marka?
Haa.
Waxaa caawa wataa oo kale, maxaa la yidhahdaa, Puntland Etoobiya oo dhan xagga leefalka waxbarashada Puntland baa ka sarreysa. Wasaaradda waxbarashada Etoobiyaan galay, wasaaradda dowlad deegaankaan galay, ta Puntland baan galay, ta Somaliland baan galay, Xamar baan galay. Ayadana waxaa wata anu dee nin wax soo baartaanayso mogid. Etoobiya, all of them, Etoobiya waxaa ka waxbarasho.
Saa waxaa loo cadaysto sida Cumar Ibjeekal wixii saa cadday qofka cadaysto.
Waxaa furanayaa kaamirada, xataa dadka waa la wadaagaya. Dowlad deegaanku fiiri, labadii sano ee lasoo dhaafay dowlad deegaanku sanadna hal qof kama baasin, sanadna waxaa ka baasay 261 qof. Dowlad deegaanka dadka jooga waxba ma bartaan, ma fahat? Waaba la yaabay, waa labadii sano oo lasoo dhaafay.
Ninkanaa deegaankiyaabe.
May maqlaysaa?
Bilaay, sidaasaa taariikh lagu raadinaa ka war.
Ma fahat?
Horta muurka kala gala, bal muurka kala gala.
Taariikh xoog
Asoo dhigo, asoo dhigo.
Artiyow, bal horta isdhegeysada.
Asoo dhigo horta, asoo dhigo, asoo dhigo.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda laguu soo jeestay.
May maqlaysaa?
Laguu soo jeestay, waxba ma barataan be. Aan waxba baran baa Daraawiish lagu haystaa.
May maqlaysaa?
Waxba ma barataan. Sida,
Waxaan ka soo qaaday wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka, bacdina waxay igu soo xidhay, waan kuu soo sheergarinaya, ma garat? Maalin dhaweyd baa waxbaa iska fiirfiiriya, ma garat?
Saan waxu fiirfiiriya, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa yaabay. Aniga waxay inaad waa itusoo taabsay. Fiiri, sanadkii lasoo dhaafay dowlad deegaanka 174 qof baa iskuulka aaday oo iskuulada aaday. Meeshay ugu qoran tahay anugu wallaahi baana qoran oo bilaahi baana qoran, ma garata? Kaamiradaasaan u furay ilaan waxaa arkay wax aan la cajabay oo aan la yaabay oo dee wax macquul ma aha, ma fahamta? Sanadkii lasoo dhaafay waxa imtixaanka u fadhiistay 2223 u fadhiistay, waxaa ka gudbay 261. Etoobiya waxaa u gudbay dowladda deegaanka oo dhan saddex qof baa gudbay, waxayna ka hooseeyaan qiimaynta heerka 50, welina lama shaacin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollahi, waa ka soo qaaday kaamirada xataa kugu qabanay, waana kuu soo sheer garanaya, ma fahamtid? Inaad waaba la yaabay meesha Etoobiya la sheegay inaad waa meel baaba Etoobiya dadku wax bartaanba.
Ma duushaa u sheergaree.
Ma fahanteen? Wallahi kaftamay.
U sheergaraya, idinkuna u sheergaraya.
Ma fahanteen?
Ma duusha.
Diida.
Waxay ka mid tahay waxyaalaha aan
Sida ugu fiican oo nimankaasi meelaha
Milyan baa degan, soo ma? 18,000 baa u fadhiistay itixaan. Ma fahanteen? Gobolka Banaadir baan ka hadlayaa. Laakiin natiijo fiican bay keeneen oo arday liidata maaha, ma fahanteen? Laakiin waxay ku ceebeen itixaankii Faramaajo, ma garanaysaa? Ardadii baa daartay sii qoryay soo gurtay xilligii Faramaajo. Waxay dheheen saa arda u dhici karnaa, qoryaha la soo gurtay. Anigoo waxbarashada Soomaaliya maalmo dhan baa fiirfiirinaya, soo mogi. Laakiin waxay ila yaab ka badnaa waxay Etoobiya inadeer Etoobiya oo dhan inadeer Soomaaliya baa 4000 oo jeer ka horeysa, 4000 oo jeer Soomaaliya xagga waxbarashada. Dee wax lala naga naxa, ma garat? Weliba dowlad deegaanku waa baaba, maba jira waxbarasho, ma fahamti? Marka dadka dowlad deegaanka waxba ma bartaan, maxay buug nagala doodaan iskoolada? War waa soo ceshaniyo.
Reerdha waxaad moodaa waxaan maqli jiray, mala maqlaya horta?
Siida, siida, suga, boqor, boqor, siida.
Abar dhali weyde aleela kuwaala tiban maqli jiray. Waxba niman iyo bowdyaha isla dhicina, waxba dowlad degaanka iyo waxbarashadan iyo halkan hoose ha ku wareegaalaysanina. Ilmaada reyaalow, haddii la doonayo waxbarasho, taa dowlad degaanku waa ta adiga qurbaha kugu dirta markaad jaamacadaha ka baxdo, waa taad hoos fadhido. Markaad doonayso weliba harti ahaan hadasho, anigaa laykaa soo marya. Eeg in adeerow, waran kugu soo noqon doona lama rideeyo. Garowa dusheedu maraaxadku haddaad Etoobiyaan ka cararayso, adaa Etoobiyaana. Qodob waa qodobkaa. Hadday waxbarasho tahay iyo hadday cilmi tahay intaba in adeer waa la garanaya. Waxaynu ku wada hadlaynaa waa af Soomaali. Waxaa la yidhaha af Soomaaligu xaguu ku soo dhashay? Galbeed buu ku soo dhashay. Xaguu ku barbaaray? Waqooyi. 30 jirkiisii xagguu joogay? Gobolladan dhexe ilaa Sool ilaa Ceeri Gaabo ilaa aaggan Mudug. 50 jirkiisii xagguu tegey? Halkaad adigu ka soo jeeda weey. Wixii xaggaa ka sii xiga iyaga lama sheego. Ilaadan dhegaysa haddaba. Anuma aqaano bawdyo la isla dhaco, mana aqaano meel gaaroo la duro, laakiin anigu waxaan dul istaagaya ka wada hadlaynaa waa taariikh. Nin walaba wixii awowga kaaga tegey yaad horta taariikh qaadanaysaa. Ninbaa waxaa laga hayaa waxaad gashataad ka maashaa. Anigu waxaan idiin hayaa xaleerkay dad halkan ku soo celinaya Axmed Gurey. War Axmed Gurey halkaa dhiga, aniga Garaad Mataan Khaalid baa ii saaran, bal Axmed halkaa ii dhigaba. Wiili Soomaaliyeed oo darajada uu gaadhay ma jiraa? Maya. Waa wiilka musawac ilaa iyo
Qof hadduu kuu soo koro waa kuu degaa.
Islaamada boqorada shoog.
Ilaa Dhegaysta, ilaa iyo halkuu ka talinaya waa ninka la garanayo, Garaad Mataan Cismaan Ibnu Khaalid, waana darajada ugu sarraysa marka laga hadlayo Soomaali. Wiilka saddexda xil isku haystay buu ahaa. Waxaan idiin caddaynayaa Daaroodka waxyaabahaan uga samiray ee aanaan ku tiigaalin waxa ka mid a saddex xil buu isku hayay. Wiil hawaysta ma ahayn.
Kilinka dadka jooga waa qaxeen. Siida.
Saddexda xil dhegaysta.
Qolada Absame iyo qolada Harti waxyaabaha ay keeneen buugta ku soo qoreen baa idiin sheegaya. Saddexda xil uu isku hayay wuxuu ahaa hoggaanka guud ee Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa iimaanka u sarreeya ee ciidanka hoggaamiya. Hadday leeyihiin waa beenna, waa ugu qabanaya. Wuxuuna ahaa marka magaca Koombe laga hadlayo xilka ugu sarreeya ninka ku fadhiya. Saddex xil buu isku hayay. Garaad baa la yidhi, waa halka iyagu cadka geliyaan ay yidhahdaan Wiilwaal baa lagu yidhi. Masuul saddexda cad, saddexda xil baa la yidhi. Suu saa u soo eegay, markaasuu yidhi hay oo nagu hog oo nagu hoggaami.
Oo taariikhda kacaanka.